Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad ayaan u xanuunsanahay. Maanta wadada ayaan ku dhacay. Wadada dhexdeeda ambalaas la iiga qaaday. Aad baan u xanuunsanahay. Iisoo duceeya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Wallaahi howlaan u baxay baan idin dhahay u baxayo. Walaalayaal, galab Khamiis waa Jimco soo galayso. Dhammaantiin iisoo wada duceeya meel kastoo aad joogtaan. Ii share gareeya, ii like gareeya. Wallaahi xanuun xunaa la igu soo sheegay. Dhiiggayga waa la baaray. Isbitaalka akaal igey intaa wax la iiga xiray. Dhiiggayga stress fara badanaa ku jiray dhaheen. Stress badan aa madaxa ku jiro. Laakiin I know ayaga way dareemaya, dhakhaatiir waa mogtiin. Hooyo ilmo laga qaatay oo walwalayso oo xamaalayso oo shaqaynayso oo fikirayso oo stress iyada uu ku furayaa. Isoo duceeya marka insha Allah. Aad baa haddaa xanuunsanaya. Xaaladeeda xaalad kale waaye. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Sokorteyda ayada laftigeeda 600 ee tagtay. Stresskaas, xanuunka stresska wax ceeb maahan, wax cayna maahan. Qofka stress wuu ku furmi karaa. Kiniinkiisa qofku qaataa dhib ma lahan. Anaa haddii lahaad kiniin maba la ii qoro, ma la isiin, laakiin waxay ugu dhahan dhiigaaga stress badanaa ku jiro. Dhiiggayga cadna wuuba dhacsan yahay bataatan. Dhiiggayga cad wuu dhacsan yahay. Biyahana wallaahi ma aqaan, biyo badan waa cabaa. Cuntada iskuma fiicnin, laakiin biyo badan waan cabaa. Sharaabka kale waan cabaa. Biyaha cad oo kale waan cabaa. Qudaarta wixii aan helo waan cunaa. Inkastoo aan tufaaxa jeclayn, laakiin qudaarta kale waan jeclaa, waan cunaa. Afkaadhada kale waan shiitaa. Mooska sidiisaan ku cunaaba. Biirnada iyo cananaaska iyo tufaaxa. Tufaaxa ma jecli. Biirnada iyo cananaaska iyo canabka iyo sidoodaaba u cunaaba. Liinta sidoo kale sidooda u cunaa. Laakiin keena aanun ma ogi. Laakiin labadan bir waxaan dareemaa aniga xataa haddaa istaago waa wareeraa, saas leeyahay, waa qof wareeraa camal, dam dhulkaa ku dhacoya. Maanta wallaahi waan dhacay. Dadka cadaanka wallaahi dad wanaagsanaa jiro, khayr Allah siiyo. Dad wanaagsanaa jiro. Maanta howlo badanaa u socda, waxba ma soo qabsanin. Naag socialka inaa u tagaa rabe, ma teginin. Bes biilkii xaafadda la iska soo diray waa iska soo laabtay. Sababtoo ah biilka kurba zaaid igu hayay. Hadda biilka xaafadda aan iska diraba, alxamdulilah. Intaan waxaa isdhahaya biilka xaafadda dir, biilka xaafadda igu fogaa, biilka xaafadda dir. Biilka markaad dirto soo laabo oo xagga aado, naagta u tago, ballanka soo qaado. Jidkaanba ku dhacayba. Adiga siyaa u tashana, Ilaahayna siyaa u tashana. Walaalayaal, markiisu duceeya. Xanuunay ahaayo, xanuunkiinu Ilaah iga kiciyo. Dadka caruurtooda maanta iyo shalay iyo waad adeegaya waa arkaya asxaabta caruurtooda iskuulka u bilaabaysa iyo kuwa kindergartenada u bilaabayaan. Waxaan leeyahay hambali, Allah idin gaarsiiyo. Aniga caruurteeda bishii horaa u adeegay, bishii horaa u geeyey. Maanta waa jeclaa inaan arko shanta bisha iskuulka markay bilaabaan, toddobada bisha iskuul bilaabayaan. Toddobada bisha inaan arko, inaan macmacsiiyo, inaan adeeg u geeyo waa jeclaa, laakiin Ma dhicinin haddana saas ay tahay, fahanteen? Marka ayakana caruurteeda waxaan leeyahay, hooyo, I miss you. Waa idin xiise, xisaab la'aan baa idin xiise. Iskuulka nabad ku aada, nabadna Allah idinka soo celiyo. Guryaha joogtaan guryihii Fircoon Allah idinka dhigay, Nabiyullaahi Muuse uu ku koray calayhi salaam. Kuwa diintooda iyo dadkooda dhaqankooda barta Allah idinka dhiga ilaawan. Hooyo, idinkoo nabad ii soo noqda. Hooyo, waa idin jeclaa. Dhib iyo dhaaf ba idinkaa idin maro, dhiigga cad iyo dhiigga madow iyo dhiigga guduudan ba idinka dartiina iiga dhammaaday. Hameeni maalinaan socdaa. Heer waxaan gaaraa hadda maalinkii markaan wax caawin waayo, warqadaha iyo looyarka iyo hawsha markii maalinkii aan qaban waayo oo intii aan qaban kara qabto, haddana shaqo aan leeyahay, hameenkii markaan shaqada ka soo baxo inaan dhaho McDonald's hebel ma isugu imaan karnaa, maqaaxi hebel ma isugu imaan karnaa, halkaas ma ku xallin karnaa, because of waqti kale ma hayo. Dadaalay iga tahay, hooyanimo iga tahay, naxariiso iga tahay. Meesha ani hooyo ma joogaan, aabay ma joogo, walaalay ma joogo, cid iga naxayso ma joogto, cid hal maalin i raacayso ma joogto, cid hal maalin i caawinayso ma joogto, cid hal maalin maxkamad ii raacday weligii. Hal maalina maxkamadii ii raacay, hal maalina waxaa i raacay, maalina waxaa i raacay wiil iyo Siciido waa maxkamadda 15aadka ii raacay. Maalina maxkamad waxaa ii raacay maamo kale iyo Siciido aa i raaceen bes, ilaa wiil kale oo walaalkay isagu markastaba iraacaba laga reebo. Intaas le weligay i raaceen. Cid kale maxkamadda ii raacday ma arkin, cid ii banaan baxday ma arkin, cid gaala igala hadashay ma arkin. Qaarkood intay ballamo ii qaadeen ballamo igala baxeen. Galab waxaan xasuustaa islaan meeshan joogta ay igu tiri, waxaan la shiraynaa duqa degmada oo kuu geynaya, ay iga dhuumatay. Watii igu tiri bixi mayo. Markii meeshan iska jooga cabaar, haddana xaafad kale aan aaday, iyadoo sii socotay aan arkay. Markay baxday kabacdi aan iska qoslay. Marka haddii la rabo waa la isla gooyaa, haddii la rabona waa la iscaawiyaa. Meeshaan fiyaana la dhahaa. Haddii la rabo lugta dambe waa lagaa goynaa, tan horena waa lagaa goynaa, haddii la rabo waa lagu caawinayaa. Marka aad baan idin wada salaamayaa, khayr iyo barwaaqo bashbasha idinka tegayaa insha Allah. Iisoo wada duceeya. Maanta wallaahi xanuun stress ka xun oo maanta la igu soo sheegi lahaa ma jiro. Stresskii iga batay, wuu iga batay, hurdo la'aantii igu yaraatay, hurdo la'aan igu dhacday, cuno la'aan igu dhacday. Maskaxdayda xisaabtamayso, xisaabaa ku jira 24 sac, warqadaa ku jira, warqadaasay u qori lahaa, see dhihi lahaa, see sameyn lahaa, inta see sameyn lahaa, ma og wallaahi. Hooyo, hooyaday macaanada joog lahaa, dhibkaan ma igu dhici lahaan. Qaraabo, khayr barwaaqo bashbasha idin dhaafaa, peace and love idin leeyahay.